Huwanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii ugu dambeysay wadnaha farta ku hayay ayaa waxay qorsheynayaan weeraro ka hortag ah, kaasoo ay ka bilaabaan furimaha Ceerigaabo iyo sidoo kale Oog oo ah fadhiisinka ugu weyn ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana bilaabmay u dowladeynta Somaliland iyo doonista wejigii labaad oo ay wakhtigan xaadirka ah si weyn ugu howlan yihiin deegaamo hoostaga gobolka Sool iyo weliba sida oo kale degmada Buuhoodle ayaa shacabkeedu si weyn isu diyaarinayaan wakhtiga xaadirkan, maadaama oo ay wakhtigan aanay cidna uga amar qaadanayn difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo soohdimaheeda. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey, balse intaynaan u gudagelin warbixinteennan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe siisid oo nagu soo biirtid, sidoo kalena aad sii share garaysid. Huwanta gobolka Sool ayaa diyaarinaya weeraro qorshaysan, kuwaasi oo ay rabaan inay kaga hortagaan duulimaadka ay Somaliland qorshaysay oo ay u arkeen oo ayna aaminsan yihiin inaanay waqti xaadirkan aanay iska difaaci karayn haddii aanay samaynin weeraro qorshaysan oo tijaabo ah oo ay kaga hortegayaan weeraradaas qorshaysan oo ay rabaan inay ka sameeyaan deegaanka Buuhoodle iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Waxaanay ku go'aansanayaan tijaabada ay wakhtigan qaadayaan oo ah mid military, inkastoo aanay awood buuran hayn, maadaama ay yihiin maleeshiyaad kasoo horjeeda dowladda Somaliland iyo jabhad mayal adag oo doonaysa oo rabta inay qalaaso ka abuurto bariga Somaliland iyo sidoo kale soodinta u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha Laascaanood ee Firdhiye oo u arkaa inuu guul kala soo laabtay safarkiisii Muqdisho ayaa waxa uu soo gaadhay agagaarka Guumays, halkaasi oo uu sheegay inuu Oog ku dhowaaday. Hase yeeshee, maadaama ay ku horeeyaan wararka been abuurka faafintooda huwanta magaalada Laascaanood, safarka hogaamiyahoodan ayaa waxa uu ahaa mid hibofur u ah weerarada baaqbaaqa ah ay ku sameynayaan Somaliland, kuwaasi oo ay doonayaan awoodda kusoo socota inta ay leeg tahay inay kusii ogaadaan oo ay war ka sii helaan, maadaama oo ay waayeen dhaqdhaqaaqii iyo tallaabooyinkii ay Somaliland qaadi jirtay ee degdega ahaa, maadaama ay ka warhayaan inuu socdo diyaargarow xoogan. Sida oo kalena waxaa dabada ka riixaya libin ama guul lama filaan ah oo ay waqti xaadirkan ku naaloonayaan, taasi oo keeni karta inay waxay ahayaan waqti xaadirkan ay ku waayaan, maadaama oo aanay awood iyo tababar midnaba aanay u haysan iyo weliba saanad ama hub casri ah oo ay kaga hortagaan ciidanka Somaliland iyo weliba dadka deegaamadaas degan ee weliba iyaga la degan. Dhinaca kalena waxaa si weyn u diyaargaroobaya deegaamada kala duwan, kuwaasi oo ku xeeran gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle, kuwaasi oo isu diyaarinaya diriir iyo dagaal ay ku difaacayaan qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay wakhtigan shacabka Somaliland ay raagsadeen tallaabooyinkii ay Somaliland qaadi lahayd. Deegaan walibana waxa uu isagoo si iskii isu abaabulay uu diyaarsanayaa saanad dagaal iyo ciidan u gaar ah iyo weliba ciidan u waardiyeeya ama u ilaaliya deegaamadan hoos yimaada deegaamada aynu soo sheegnay. Tanina waxay muujinaysaa midnimada shacabka Somaliland. Sidoo kale shacabka oo waqti xaadirkan meel ay joogaanba inay go'aansadeen dagaalka lagu soo xidhayo dhammaan soodimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo iska difaaca jabhadda mayalka adag ee qabyaalada ku dhisan ee huwanta magaalada Laascaanood. Xogo military oo aan helnay ayaa ah Somaliland inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa ay huwantu wado iyo tallaabooyinka u qorshaysan ay rabaan waqti xaadirkan inay ku tijaabiyaan awoodda kusoo socota inta ay leeg tahay. Wixii warar dheeraad ee kasoo kordhay intaasna waxaanu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo socdaa.